Fanaan iska kay dhicin karana kolley way jiraan, oo maaragta nin aniga garaaci karo, midaan garaaci karo iyo midaan mar wadaago. Kolley videogan wuu arki doonaa. Haddii macquul ay tahay, uu doonayo inuu naftiisa yarta iga badbaadsado ama maaragtay rag ay ku ammaan galaan, de waa inuu Instagramka igala soo
Maadaama aad maxkamadda saartay asaga, xukunkiisu muxuu noqday? In dharbaxshada lagu sii wadaa mase in laga da?
Xukunkiisa waa falcelintiisay ku xiran tahay, ama cafis baa loo fidinayaa ama toos baa loo xukumaya.
Hadduu ku dhaho "Aboow, iga wareeji," ma dhaafe? "Aboow, iga wareeji."
Abooy, igu wareeji.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Ayaantan dambe waxaa baraha bulshada haysta fanaanka raabgareeya Wisb, kaasoo heese daraandooli ah ku karbaashaya dhiggiisa CK. Inta hadda aan hayno waa saddex haysood. Heestii koowaad ee uu ku bahdilay ama uu ku karbaashay CK waxay ahayd "Mar horaan sameeyey aniga, mar horaan sameeyey, haddaad bilowda booja aad ku jirtaa, madaxaaga hoos, lugahaaga kor." Tii xigtay waxay ahayd Wariif oo uu shalay dabka ka soo qaaday, halka saacaddan aan duubayo fiidiyowgane uu soo daayay hees la yidhaahdo Labalabuuf Waryaa. Waa tahay, halka CK uu ku soo jawaabay hees dad badan ay u arkeen in aysan jawaab u noqon karin heesaha madaaficda ah ee uu Wisby ku garaacayo magaalada Vienna ama dalka Austria oo uu ku nool yahay ninka uu asaga u yaqaano Batula K, youtuberkana ah, aniguna aan u baxshay master horumarkeegaa laga xun yahay. Waa tahay, ma rabo inaan kusii dheeraado. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jiro alfanaan Wis B. Wisb, ku soo dhowow YouTube-ka Ayub Carlos.
Ayub Carlo, ku salaamaya walaalkay, adiga iyo dadkaadaba waan salaamayaa.
Waa tahay Wisb, waad ku mahadsantahay marka koowaad sida sharafta leh ee aad iga aqbashay inaad ka soo muuqato barteeda YouTube-ka. Thank you.
Welcome.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa su'aalo dhowr ah, hase ahaatee su'aalahaas waxaan rajeynayaa in aad ka jawaabi doonto.
Aada weyn, wix macquul ah.
Okay, su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, Wisb, maxaad ku dooratay ninkan CK ah ee aan awoodin inuu isaga kaa dhacsho raab? Maxaase ula dagaali weyday fanaaniinta sidaadoo kale ah oo raab garay kara iskana kaa dhici kara?
Niyo horta iyagu su-aashaas wax badana la weydiiyey, ma fahantay?
Sax.
Kulley anigu cidaan raadsaday maysa jirin, fadhigayga lagu imaaday. Weligeedna may dhicin inaan aniga qof bini aadana aan isqabsano ama maaragta inaan kala jiido. Fanaan iska kay dhicin karana kulley way jiraan, oo maaragta nin aniga garaaci karo, midaan garaaci karo iyo midaan marbar dhici karnaba. Guusha nime guusha ninka keensaday xigsataa, mogtahay?
Sax.
Aniga ninka hadda aan is hayno, midaan anigu doortay may ahayn, waa mid bilowdhan soo jiitamaysay oo social mediana aan keenin, maaragtay de sidii lagu yaqaanin de artist aan ugu soo jawaabay sidii ku habooneed. Noqotayna inaa maaragtay iska daba keeno heesaha. Heesaygu way badan yihiin, aniga inta badan musica sameeyaa. Kulley maanta haddii adiga Ayuub ah aad isoo tiraahdo maaragtay "Wizio, waa ku baahanahay," dee waan iskaga celinaya.
Maya, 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 allow aana ku dhihin. Waxaan hadda ninkan aad ku samaynaydaa cashir noogu filan haddaan nahay youtubero. Walaalow, aniga ha isoo booqan. Booqashada aad kula joogto ninka hadda aad ishaydaanoo CK ah ku ekaaw. Intaasna waa kaftan. Midda xigta ee aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, ma laga yaabaa in aad Ka leexato ama aad ka joojido karbaashkan ama bahdilkan aad ku wado CK, maadaama saddex hees oo midba midda kale ay ka daran tahay aad ku bahdishay CK, asaguna uusan awood u lahayn inuu wax iska kaa dhaho.
Horta niyo, awoodda Allah iskale. CK hadduu iisoo jawaabin, maaragtay, igu soo jawaabin hees uu igu soo jawaabin, meel kaloo fidno uu ka wadaa jirta, ma fahanta? Instagramkayga buu ka caytamayaa. Dooni maayo inaan dad la wadaago. Kule videogan wuu arki doonaa. Haddii macquul ay tahay uu doonayo inuu naftiisa yarta iga badbaadsado ama maaragtay rag ay ku ammaan galaan, de waa inuu Instagramka igala soo caytamayo, maaragtay, sida dumarka uu wax igu soo qoray inuu iska joojiyo. Yeah, maybe anigoo uqdad uma qaadayo heestan, waxaan u qaadayaa raggu ama maseer u sameeyey ama ficil u sameeyey. Ninkan ragga ahna ficil buu itusay. Bilowdhin baa kasoo wareegatay, kubadda dhankayga bay soo martay. Cidna uguma maaragtay, cidna uguma leexanayo ama uguma wareejinayo ilaa tayda ay kasoo go'do ma ahana, maskaxdeyda aan ka keensado ama arko inuu maaragtay waddada hore uu ku socday uu ka wareego.
Waa tahay. Hadalkaaga waxaan ka fahmay ilaa uu kaa joojiyo meesha uu hadda fidnada ka wado oo ah Instagram, inuu horta ka joojiyo aflagaadada uu kugu soo aflagaadaynayo. Waa tahay. Ma Instagramka asagu ma storigiisabuu uu ku dhaga hadlayaa mase si toosa ayuu luuqaaga usoo galay ninku?
No, private messagekaygu igu soo gelayaa, maaragtay, ilaa aniga heesaha samaysan, maaragtay, in la ii sameeyey, inaan fanaaniin kala garab weydiistay. Horta Ayubow, intaan heestaan soo qaadin anigu cabaar baa aamusnaa. Waa tii heesahayga YouTube-ka laga saaray. Aniga isqaban qaaban ku jiray, ma fahamta? Fanaaniin baa collaboration la sameynayay. Dabcan markaa studio jooga fanaaniin badan baa joogtay. Markaa ereyada qoraayay, abwaan baa ila joogay, abwaan kale baa ila joogay, fanaan baa ila joogay. Wax maanta aan creditkeeda aan qaadanay maahan. Qofaan ila joogin xataa uu kasoo qayb qaatay, because ani adiga soo video call iskula hadleyno, anigoo qalin haysta haddaad i aragtid, qasab wax waad kusoo tuurinaysaa, ma fahamtay?
Sax.
Dijabul halkan ka salaamaya. Ninkan wuxuu ka dhamaan layaa waxay tahay inaa anigu maaragtay heesahayga ay fanaaniin kale iisoo qoreen. Walaal, heestii Darata yaa qoray? Heestii Niyadda yaa qoray? Deeq Darajo lama waaynayo, wuu joogaa, ma dhiman, goobjoog buu ahaa. Cadnaan Model Nairobi aa isla joognaa, goobjoog buu ahaa, gurigiisa lagu sameeyey. Heesta ninka sameeyey anuu ahaa, because adigaas ayuu baa laxankayga laxmada kale waad ka garanaysaa, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga marnaba la igama dhaadhici karo Wisby baa hees uu leeyahay dad ay isugu tageen si heestaas ay u noqoto hees hirgasho. Waan aaminsanahay fankaagana bilow ilaa iyo dhammaad aniga waan la socday. Heesahan hadda aad ku karbaashayso asaga, heese ka wanaagsan oo ka khatarsan ayaad hore u qaaday, sida heesta Africana, heestii ahayd midaan buurneyn oon ballaarneyn dhex yaroo caata saas aan lahayn, iyo heese badan oo weliba different ah markii loo eego fanaaniinta kale ee raabada ah, raabarada ah ee Soomaalida ah. Anigu waan aaminsanahay awooddaada faneed, si fiicanna waa kuwa aqaanaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan midna kuu raaciyo. Heestan ah mar horaan sameeyey aniga qudhayda Ayuub Kaarla ah. Dad badan baa waxay ugu dhaheen heestaas adigaa sameeyey. Anigana waad og tahay in aanan heestaas kuu sameyn oo aad adiga samaysatay, halka youtubero badan markii ay reaction ka bixinayeen ay dhaheen heestan Ayuub Kaarla samaysay maadaama sameeyey, maadaama ay ku jirto gurigiina iska joog shuubaa ku dhashee. Sidoo kale waxaa ku jirta libaax baa tahay naaga. Anigu waan ogahay inaana heestaas sameyn, adna waad og tahay in adiga heesta aad samaysatay oo aan aniga iyo adigana shuqul isku lahayn, markaasna aad heesta sameynaysay aana is ogeyn. Taa maxaa ka leedahay, Wisb? Waxyaabaha tuhunka geliyey ninkan hadda aad is haysataan ayay ka mid tahay.
Heestaas markaa sameynayay, heestaas waxaa sameeyey Horta ereyga mar horaa sameeyey, anigaa la imid. Hees waxaa jirtay aniga isla qaadnay, and then there was another one, and there's a tu saddexaadaa sameynay. Hees badanaa soo sameynay. Heestii koowaad ay ku jirtay marka waa xasuustaa. And then walaalkii halkan aan ka salaamayaa, waa nin weyn oo sharaf mudan. Baaskayga erey qalaada ku jiray oo maaragtay waa dareemi kartaa dee dhalinyaronimo iska, ma fahantee? And then inaa bedelnay noqotay, ma fahante?
Sax, haa.
Ima maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, ku soco.
Yeah, inaan bedelnay noqotay. Waxaa kamid ahayd gabdhaha kuwa qurxon aniga hala siiyo, anaa dubanayo, haddana cunayo, saliidda marsanayo, haddii kale carfinayo, ma fahante?
Sax.
Marka ereyadii erey ka wanaagsan baan sameynay. Tii baan kala soo baxay, ma fahmaysaa?
Sax.
Kuley audiogeeda waa la helayaa. Heestaas waxaa sameeyey aniga, Xasan Kaafi iyo DJ Bolo. Maalinkaas waxaa studioga ila joogay saaxiibkay Doni B oo adlibka igu darayo, wallahi dhahayo.
Sax.
And so I don't think like idea laisku darsaday ahayd. Heesta
Waa ku fahmay.
Anaa studio la raacay, and then all of a sudden mar horaa sameeyey ay isoo baxday markaa galay noteskayga markaa galay, and then waxaa kusoo xigtay haduldulin derbiga qabso. So Xasan Kaafi waa taqaanaa de, waa nin culus.
Legend.
Dhankiisu kagu jira telefoonka haa. Marka eri dhaho, eri kale soo tuurnaya, mafahanta?
Sax.
Like horay ma aragtaye horta niyahow, la isma bado, maxaa la dhahay, waxaadan ahayn la isma bado, ma fahamta?
Sax.
Weligay aniga maskaxdayda ka qoran jiray heesaha, anaa qoran jiray. Waxaan ogaaday markii ma aragtaye qof uu ra'yi kugu darsado inay maaragtaye progresska ugu soconayo, ma fahantay?
Sax.
So that's why aan heestaas ku sameynay, anigu saddex aan ugu sameynay, and the rest was story, sheeko dheer bay ahayd waxay ka dambeeyey. Hadeertaan la joogana toddoba heesood iyo laaban oo record garaysan.
Sax.
Insha Allah YouTube-kaad kala soconaysa haddii la yidhaa.
Waa dhammaatay. Heestan Labalabuuf eryadeeda waxaa ka mid a labalabuuf 2 bilood waryaa laafiyooda waryaa. Micnaha ma noo sheegi kartaa micnaheeda labalabuuf? Waan garanayaa oo dee waa ninka loo tago, micnaha lagaroonaha ah. 2 bilood, labadaas bilood ma fahmin. Ma noo sharaxi kartaa dhammaan kuwa ku daawanaya fanskaaga?
Ka baxaay, ka baxaay, over.
Yaa.
Ka gudub.
Okay, waa ka gaabsatay. Waa tahay. Gabagabadii ayaan joognaa. Ma jiraan fanaaniin kale oo adiga aad ixtiraam u haydo ama aad soo wada shaqaydeen ama markii aad fanka ku cusbeed ama heese aad soo wada qaadeen ama adiga maalin un ku caawiyey oo aad ixtiraam u haydo?
Wayna badan yihiin.
Hal iyo labo kuwee ka xusi kartaa?
Niyo way badan yihiin fanaaniin aan heesa isla sameynay, laakiin kolley waxyaaba la iloobi karaa jirta, mogtahay?
Sax.
Nin baa yidhi fanka 10 sanad ku jirtaa, waxbana waad ka keeni laadahay.
Sax.
Aniga heestaydii ugu horreysay lagu aqoonsaday waxaa la sameeyey ninka la dhahaa Lil Baliil.
Liil Baliil.
Kan salaamaya aada weyn.
Sax.
Waxay ahayd 2018 April 4th.
Sax.
Habeenkii maalinkii taarikh 5 April ay ahayd heestaas ay YouTube-ka ku jirtay, and that's the day la aqoonsaday actually.
Waa maalintii si official dadku ay kuu aqoonsadeen heestaasne.
Waxaa garabkaaga ka heesayey Liil Baliil ah oo ah nin rapper ah. Dabcan waxaan filayaa in Liil Baliil uu qeyb libaax la ka qaatay fankaaga, bilowgii fankaaga.
Aada weyn.
Waa tahay. Ninkan hadda ishaydaan oo CK ah, fanaaniin badan ayay isqabsadeen. Fanaaniintaas haddii aan wax ka xuso, waxaa ka mid a Iidle. Sidoo kale waxay isqabsadeen mar Dayaxdan Nuurshay aan arkaya asoo ka hadlayo. Sidoo kale waxay ishaystaan hadda ama ay isku dhacsan yihiinba, fariimana ay isku wedaarsanayaan Instagram-ka Liil Baliil, oo aan ka warqabno maantay heerka uu joogo Wis B, in uu qeyb heerka uu joogo CK uu qeyb libaax la ka qaatay. Marka maxaad ka leedahay dagaalka ka dhexeeya waqti xaadirkan Liil Baliil iyo CK?
Horta niyahow, ma waaninayo, saa hortiisa ka arkayo.
Ma waaninaysid miya CK?
Ma waaninayo, ma waaninayo. Waxaan leeyahay albaab kasta lama garaaco, dad baahan baa jiro.
Dad baahan.
Aada weyn, dadka cunayaa jiro, walaal.
Marka hadda dhiiqoo lugaha kula jira miya?
Aniga hadda waxaa la leeyahay oo Shiino Culey oo Wizi ma rag iska kaa dhicin karo aada la imaatid ama aada gashid. War sideen ku gala anigu ninaa is leenahay, walaal, sidee tahay? Waa wanaagsana, xal sidee ku barday? Maskaxda ma gelayso. Marka canugaas wax walba waqti leeyahin. Waxaa umalaynaya inay tahay waqtigiisii maaragtay uu social media ka fariisan lahaa haddii uusa qaladaadka u wado uusan joojin.
Okay, Labalabuuf oo aan ognahay in uu yahay qofka la isticmaalo ama loo tago, sidoo kale waxaad ku tilmaamtay inuu yahay libaax naaga. Sidoo kale waxaad tidhi gurigiina iska joog, shuubaa ku dhashee. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a waxaad sameyday rikoor ay adag tahay in xitaa mar kale la sameeyo, adina special kuu ah. Waxaad tahay fanaankii ugu horreeyey ee rap maxkamad ku saaray qof. Maadaama aad maxkamadda saartay asaga, xukunkiisu muxuu noqday? In dharbaxshada lagu sii wadaa mase in laga da?
Xukunkiisa waa falcelintiisay ku xiran tahay, ama cafis baa loo fidinayaa ama toos baa loo xukumaya.
Hadduu ku dhaho "Aboow, iga wareeji," ma dhaafe? "Aboow, iga wareeji."
Abooy igu wareeji kuma dhaafay. Hadduu faraha iga qaado messageska uu iisoo dirayo ama maaragtay inuu dad kale iska qabadsiiyo uu joojiyo, waxaan ku haysta malaha.
Gabagabadii iyo gunaanadkii.
Ayubo.
Ha, aniga youtuber ah, ha, ma ihi best youtuber.
Door meeshan dadaa soo maray, ma fahanta?
Sax.
Dadaa soo maray, maybe dadka bilaabay Somali youtuber inaad ka mid noqotay laga yaabo, ama maaragtay generationka ugu horeeyay Somali youtuber sameeyo.
Sax.
Laakiin caradan dad badanaa kusoo socdeen.
Ma ihi aniga best youtuber, waxaan ahay just youtuber baan ahay, mana dhaho best youtuber baan ahay.
Message-kayga meesha u socda haddaad fahmayso.
Ha, waa fahmayaa.
Message-kayga meesha u socda haddaad fahmayso, caradan Nairobi dusheeda dad badanaa kusoo socday.
Sax.
Ay ka bilaabato generationkii Ilka Case, Waayaha Cusub, maaragtay dhalintii ka dambeysay.
Liil Baliil.
Koob malahan, ma fahamtay?
Xidigaha Islii, dad badan.
Lil Baliil, you see?
Sax.
And then there is Baraf.
There is Baraf designer.
Fahantay?
Ha, nin weyn, nin weyn, there is nin weyn.
Caradan dad badanaa kusoo socday. Shalay dad baa la aqoonay, maanta la aqoonsaneen. Waxaan dhihi lahaa dadka degdega badan, imiyahow, meeshaad cagta dhigaysaan fiiriyo, fahmaysaa?
Waa fahmay.
Dadka umalaynaya inaa maaragtay weakness ama aan fursad aan ku hela ay tahayna, marka lagu gafaa dareemaya oo creditkaaga la qaato, xoola ada leedahay la isticmaalo.
La iskuna sheegay in ayada la leeyahay marka ayada, ma fahantay?
Sax.
Yeah.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, wuxuu yidhi anigu youtuber baan ahay in 10 sano.
Haddii uu heesayo oo microphone qabsaday, maxaa ku dhiibay microphoneka?
Haddaad youtuber tahay, maxaa kuu dhiibay microfonka ma leedahay? Waa tahay, waan dhammaysanaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Anigoo Kaarla ah oo aad i taqaano oo aad og tahay inaanan fanaan ahayn, haddii aan hees soo qaado hadda ama aan isku dayo inaan rap gareeyo oo aan laba hees, saddex hees tuurto, kadibna aan CK isqabanno oo aan rap isku karbaashno, yaa adkaanaya adi kula tahay?
Adkaana labadiina.
Yaa kuula muuqda marka labadeenna inuu jilacsan yahay?
Libaxa naagta.
Libaaxa naagta, libaaxa naagta, maxaa leedahay gurigiina hee?
Iska joog.
Gurigiina iska joog hee.
Fariis. Barafkaanayto waa baraf gacanta in lagu hayo waa adag.
Ayagoo ayaa libaaxa naagta, gurigiina iska joog. Waa tahay Wisby, aada u mahadsantaha saaxiib. Waa tahay, Wisby ayuu ahay oo wareysi xiise badanna siiyey. Waxaan filayaa in aad ka bogatay wareysiga aan la yeeshay Wisby. Guuleysta. Haddii ay tahay markii kugu horeeday aad soo boqoto channelka libaaxa ninka ah ee baraha bulshada isticmaala Ayuub Carlo, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si aad ila socoto mar walba. Haddaad horey ila joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like garay, siina share garay. Guuleysta. Ja.